Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay roog dhigista wadada halbowlaha Bila Road ee magaalada Boorama. Dhismaha wadadan oo maalmihii u dambeeyeyba socday ayaa waxaa maanta rooga casriga ah la dhigay wadadaasi, taasoo ay dhismihiisa hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey dhismaha wadadani maayir ku-xigeenka degmada Boorama ahna kusimaha maayirka magaalada Boorama Yaasiin Deheye iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Injineer Cabdilaahi Cuded. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye waddadaasi maanta aan samaynaynaa waa mainkii waddadii main roadka ahayd ee magaalada Boorama. Dadweynaha waxaan leenahay, waxaan idinka mahad celinaa sida fiican aad cashuurtii hore u bixiseen. Intaan bixinna waxaan leenahay iska soo bixiya. Ciddaan annaga u shaqayna oo bulshada, dawladda uma shaqayna, shacabkaan u shaqaynaa. Shacabka aan u shaqayno iyaguna inay dadaalka nagula garab galaan. Waxaa laga rabaa ilaalinta waddadu waa mas'uuliyad saaran qof walba oo reer Boorama. Bilicda iyo waddada wanaagsanaynu maranaa siday dhibtu inoo wada taabatay intii yareeda xidhnayd ayay dheefteeduna inoo wada taabanaysaa. Markaa ilaalinteeda waa inaynu mas'uuliyadda qaadno, gaar ahaan cidda ku soo jeedda waddada. Bulshadu cashuurta hadday bixiyaan, annagana waxaa naga ballana inta yareed bixiseen inaan idiin hayno, idiin habayno, sida waxqabadna idinku beddello.
Maantu ay tahay 5-tii Maarij 2022, waxaa farxad noo ah inaannu joogno waddada halbowlaha ee magaalada Boorama oo sida la sheegay injineerada iyo dadkii horreeyay ay sheegeen ka bilaabmaysa Siciide Goojo ilaa iyo Hotel Sow, kaasoo sida laynii sheegay laga maalgelinayo cashuurtii bulshada laga soo guray. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu bishaaraynayaa, waxaan ka raali gelinaa muddadii ay xidhnayd oo dadka qaar meherado badan ay lahaayeen. Suuqii baa naga dhumay, waan nii maqnayn, inigamaydaan maqnayn, waan idiin maqnayn. Waxaanan idinku maqnayn ku raagnay inaan idin dhisno waddo taya leh oo berri toole aan iga daba imanine muddo badan jirta. Taasaa daraaddeed raagitaanka taasaa keenay. Marka waad ku raaxaysan doontaa wixii maanta ka dambeeya berriba waad mar haddii Ilaahay ka dhigo. Taasina waa bishaaro. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa mashaariicdan maanta aanu fulinayna waa mashaariicdii ka baaqatay sanadkii 2021. Sidoo kale waxaan idinku bishaaraynayaa mashaariicdii aan ugu talagalnay 2022 waa idiin, iyaguna waa idiin hadhan yihiin. Ku bishaaraysta iyagana. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaad waddada ilaashataan. Waddada dawladda hoose ma laha, maamulku ma laha, dadweynahu idinkaa leh. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad ilaashataan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Kiiba 90 ka wanaagsan tahay kuwii hadhay degmada looga samayn jiray.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dariiqii bartanka ee mainka ahaa ee Bila Road oo aynu maxay ahdaane maanta aynu saarayno laamey casriya oo ah maxay ahdaanay laameydii asfarka ahayd. Runtii bulshadiina soo dooratay waxaanu maxay ahdaanay aanu waxa weeyaan aad maanta arkaysaan waxqabadkii muddada koobnayd aanu joognay iyaad maanta arkaysaan dhalkiisii.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana hadalka soo afmeeray xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal, horena uu ahaa maayirkii hore ee degmada Boorama. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waddadii halbowlaha magaalada, taas oo maxaa ka soo bilaabmaysa Maana Guest House, laba qaybood bay u kala qaybsan tahay. Qayb waa 670 mitir. Qaybtaas waxaan dhignay carakaawo, iminka waxaa ka socota shaqadii. Qaybtaas waxaan dhigaynaa imika maxaa double layer surface oo ah asphalt overlay hot mix ah weliba. Waxaa hadda isla maxaa maanta socda laba wado oo waddada Dhamuug ee Beexaan ka beedhaysa iyo waddada kale maxaa Aadan Isaaq oo iyagana aan dhigayno maxaa surface treatment.
Qofku waxa wanaagsan qabtay waa la sheegaa. Dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa, war dad wanaagsan baad hesheene oo idiin shaqaynaya, aan idinka shaqaysanayne la shaqeeya.
Sakariya Cabdisheekh Faarax Sikariya Saxane, telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, magaalada Boorama.